Istaaga, istaaga. Kollay waan ogahay inantaa wax kale aad la maakantihiine, mar dambe yaana hadalkeeda maqlin.
Doqon yaan ku garabsiin gacaliyo xigaalnimo.
Maanito.
Isiyaanan haybtiyo.
Tuute.
Subax wanaagsan, Maanito. Adigoo cadhaysan baa isku keen dambaysee, saaka see tahay adugu?
May, may, aanu ma cadhaysnayne, aduun baa u maleeyay.
Soomada arag adeerkaa suu kuu jeceliyey, awlaadiisii oo dhanna oo kugu laayay adiga darta. Ilaasha adeerkaa ku jeceliyey.
Adeerkii waa qof wanaagsan, laakiin faamilka ku xeegran baa xoogaa.
Waxaas way dhammaanayaane, iminkana jaamacaddeeduna sii tegaya. Macsalaama.
Allow yaanan goyn ruux gobanimo daraad.
Naayahe, miyaana jaamacaddaadii tegayn?
Jaamacad maana tegin bad ayar hooyo iska leeday. Inantii yaradna intii guriga lagu soo celiyey baawar bay gurigii ku yeelatay.
Ma baawar baabaa tidhiba? Awal gurigaabay ka yara shaqayn jirteed kaga ladi jireeye, ilaa saakana farma bay taaginba.
Jaamacad bay ma dhadhamise hooyo, maxay noo qorshaa?
Anigoo intaa leeg baabaad qorshe iga sugaysaa? Dee keen adigu qorsho. Anu intaasaaba leeko maskaxdayduba weydaasho, waan gaboobay. Maxay tahay waxaad iga sugaysaa?
Iska daa hooyo, anaa qorsho hayee.
Aad wacaysaa.
Hooyo iyo rasug, qorshahan oo dhan ii dhammaystiran la hadlayaaye.
Haye, la hadal.
Godobiyaanan aadmiga.
Naa waxaad iiga sheekaysaa, ninku hawshana sheegayso siduu kuugu qabanaya, bal iiga warra.
Nin baan u yeedhay amasaan u diraya, buugga iga soo qaad baan koranaya. Markay u tagto baan fiidhiyo ka dubaya, kadib baan aabba tusaya si uu aabba isagu gacantiisa guriga ugaga saaro.
Gacantiisa ah, gacantiisaba kagama saaraya, gacantaydan kaga saaraya. Sidaa fiidiyowga markaad uga soo duubto kaan bannaanka u saaro ayaan odhanayaa naagtu markaan isniin ninkii ka soo reebana waabay daba carartayba.
Sideen la hadlaa qofta yar? Aniga haddaba ciil ba iga haye.
Ciil maxaya? Gabadha intaynu danteena ka dhammaysanayno la hadal.
Yaanan aadmiga.
Oo ma iminka jaamacadda ka timi oo maanta waad soo dheeraysay oo mee kuwii kale kula socdayna?
Haa, jaamacaddii baan ka yimi. Najimaani guriga joogin, Salmaan suuqiga iga hadhay.
Hee.
Isinaanu tari.
Qofka ii yeedhayaa meeda mise waa Najma?
Iniyo waxiga go'a.
Waa Najma, maanad codkeeda garanayn?
Oo Najma maxay iigu yeedhi kartaa?
Ha u tagin, koley sharkeedii dhibkeediiba kuugu yeedhaysaaye.
Oo markaa miyaan dhegaystaa? Bal waan soo gaanaya, waxay garabtii waxay iga doonaysay, sug.
Maani doon kula hadlayaa, maad maqash? Qolkaaga iska gal, inantayra u tegin.
Wax kastaa khayr bay noqonayaan insha Allah, waan tagayaa, sug.
Miskiintan rafaad mooye raaxaba maan loo ogolayn.
Idugala ku nicin reer ninka.
Way ila soo heshiisay, waana i raali gelis. Waxay igu tiri walaanaa kaa qaldanaa, iga raali noqo.
Kolley intaasun kamay tamacsanayne, wax kalaa jira. Ma wax kale kusoo sheegtay baa jira?
Waxay igu tidhi wiilas kalaasiinba buugu sida bannaanka taaganoo, waxay igu tidhi iga soo qaad.
Ma anaan garan, damin bay u dhigaysaa. Iska joog, midhaha ka soo qaadine, iyadoo ha ka soo qaadatee.
Waa markii keliyaanu heshiinay, waxba xumaan dib u bilaab maaye, iska daa, waan iskaga soo qaadayaa.
Galabaanu baanay gacan.
Walaa Najma buuggay doonaysay kaan.
Inta fiidiyoga lagu duubay waa inaan yara mashquuliyaa. Buug wiil baa loo soo diray baa lagu yiri, madaa laguu soo diray?
Haa walaa, anay ii soo dirsatay, la hadalba haddaad rabto.
Mid yaroo shidan baa tahee, hadda mooday adiga in lagu soo diray, gifti baan kuu diyaarin lahaa.
Waar walaal, giftii waxaa ka baxo oo buugga keenanta u geeye.
Galabaanu baanay.
Waa degdegaysaa, maxaad la kulushaa in adeer oo Najiman maxaa isku tihiin?
Waa ina adeertay, haddaan guriga intaa ka maqnaado waa lay qabsanayaa, buugga keen.
Dantiian lahaa waan gaaree, waa inaan siiya hadda buugga. Hoo.
Godobiyaanan aadmiga.
Naa naga joog. Naa waxaan ku weydiiyo, maxay tahay dhaqanxumadan iyo raggana dariiqa la istaagaysaa?
Eedaynanka anagu ismaanaan garanayne, Najma buuggan iga dirsatay, isku kalaas yihiin.
Bal beentaad ii sheegaysa day, Najmimaana iyadoo cagalahayn may ka doonato darantaa 12-kii maanta dalkaa la taagnayde, maxaad kaa qabanaysaa dib buug lagaaga?
Eedo, inamar Najmaba soo weydii, iyadaa garanaysa.
Hawaa bilaa Najmiyaa lalage dhaafeedo, dhaaf dhaaf. Mid ma kuu sheegaa? Dhaaf baan kugu uri, dhaaf, oo gurigayga dambena balcar aan kugu arko. Dhaqankaa ma naqaano anagu eenaayana, dhaaf.
Aadmiga ciduu geysa nuur xumo nimay gaajohay.
Waa kamaanaan garan, shaqoolkoodii bay ku dhacdeen.
Bashiisuna gesinaanu tari karo siiniyo wax.
Naa waxaan ku weydiiyo, gabadhii waan saaray, fidiyoogii ba iga haysaa?
Ha ka warwarin hooy, waan kaaga hayay.
Aleele baga dibadda u tuurtay.
Haye hayeyna mari yuru aabahayna fahmine.
Maaniitoy.
Miyaanan markii kuu sheegin arrinkan waa shirqoole, ha bixina, iska joog?
Laakiin ma laga yaabaa islaantii inaan ogeyn inay Najma aniga wax ii soo dirsatay?
Way ogeyd, waanay la socotay. Waxan oo dhan iyagaa ka dambeeyey. Gurigan wuu faji badan yahay. Markii horena anaa khaldanaa gurigan kugu soo celiyey. Inamar iminkana inantii baan kuu geenayaa.
Ina mari, hooyadiina wax kastaana ka dhaadhicinaye.
Gobonimo daraadee.
Aabba, waxaan kuu sheegi doona, waxaan ka baqay in wadna xanuun kugu dhaco.
Bisinka aabbe, maxaa dhacay?
Aabba, ma aaminaysa xaafadda intaasoo sana degnay oon ceeb alaal ceeb leenahay aan la arag inaan imika ku ceebaysannahay?
Waaba bisinka, maxay nagu ceebeeyey?
Dee inantaad adeerka u ahayd.
Joog joog, inanta nabadgeli miyaanan ku odhan 100 jeer?
Anugu waaban iska aamusiyey, laakiin wakaa fidiyoogada nin bay la taagnay. Waan ogaa in aadi aaminayno, sidaa darteed ba fidiyoogana kugu soo duubay.
Tus.
Galabaanu baana.
Meeda hadda iyadii?
Markaan u yeedhayna way carto, ninkii bay raacdayba.
Ninkii bay raacdayaa, taasi ma dhici karto. Salaamu calaykum walaal. Inantii aan adeerka u ahaye Maaniito ee aan islahaa, inantii aan islahaa mustaqbalka wanaagsan u samee ee inankaaga ku dar, maadaama ay hantidii ka qaday yaanan wax kale loogu darin ee aan islahaa, inantii si xun bay samaysay, inan jaarkay la baxsatay ee saa ku ogow oo iminka anigu mas-uul kama ihi, farana iguma jirto, mas-uuliyaddeedana ma qaadi kara inantaa. Adigana inaan ku soo gaadhsiiyo warkii aan kula socodsiiyo ayuunbay ahayd walaale, saa ku ogow.
Yes, qorshahaygu wii hirgal.
Reer dhammaanay odaygii ka soo bixin.
Godobiyaanan aadmiga ciduu geysano.
Naayahay, ka waran aabahama ku aaminay?
Ku aaminaya oo ma hawl Najma kashabashika kaaga jira adiga?
Ku dhalay wale, naag adag baa tahay, waan kugu ogaa fariidnimada.
Aanu tari karo.
Oo kaalay, aabba mooye xaafadda intii kala meeday?
Kalloyaan garaadkiyo iidiidin garashadu.
Kaalay, maxaanay wadaan waaxay talow? Dikla qorshaana degayaan waaxay?
Gacaliyo xigaalnimo gesiyaanan haybtiyo idugala ku nicin reer ninka.
Tuute, maalinta meeday? Inta kale xaafadda dhunuxda ka jirtaa waaxay?
Oo waxba ma ogin miyaa? Inamar halkan kugulama hadli karee, qolkayna soo gelin.
Waad iga warwarsiinaysaa, maxaa dhacay? Adigana saaxib waxaa kugula yaabay saacaan la kaftin waa la kaftamaysaa. Saaxib, runtoo sheega, maalinta meeday?
Kulama kaftamaye ee xaqiiqadu waxay tahay weeyaan.
Oo hadda waxay leedahay walaashii hooyada wax ka wada sheekaysanaya waa iyada. Shit.
Idugala ku nicin reer.
Ii sheeg meesha joogto iminka.
Laakiin haddaan u sheego, waxaa laga yaabaa inuu aabihii u sheego, kadibna guriga dib loogu soo celiyo oo halkaa dhib kalena kasii bilowmo.
Maxaa la fikiraysaa? Ma ii sheegtay meesha jirto?
Waxaan ka fikiraya ma jiraane ee laakiin ma garanaya halkay joogto anugu.
Iska daa aduu, anaa soo raadinaya. Waxba xaqiiqa guriga ka jirana anaa soo saaraya.